Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa khudbadiisii Jimcahe maanta masaajidka Madiinatu Munawara ee magaalada Hargeysa waxa uu dardaaran siiyey ragga dumarka ku gefa, iyadoo berihii u dambeysay ay jireen rag iyagu inta badan dumarka la hadla oo markaasi aflagaadeeya. Ayaa sheekhu khudbadiisa maanta si weyn waxa uu dardaaran ugu siiyey ragga noocaasa.
Walaalayaal, waxay nagu bilaabantay beryahan dambe in colaada kala dhex dhigo raggii iyo dumarkii bulshadan ka wada tirsanaa. Hablaheeniyo miidhiyaha ka dhawaaqaya oo ka yoomaya ad arkaysaa, raggii oo hablaha bulshada baraha bulshada hablihii ka caayay aad arkaysaa. Ilaahay dumarka wuxuu dhigay makaano iyo derajo sarreeya, sidaa khudbadda horaan ku sheegay. Islaamku qiimaha u yeelana diin kale u yeeli kartaa ma jirto, horena uma jirin, dibna u jiri mayso. Horta waa inay gabdhuhu taa ogaadaan. Ninka ragga ah fariid kasta oo uu yahay, geesi kasta oo uu yahay, aftahan kastuu yahay, gabadh baa ka dambaysa. Xikma min alxikam baa waxay tidhaahdaa: ina kula rajulin cadiimin waraa'ahu imra'a. Nin kastoo weyn gabadh baa ka dambaysa. Maxaa yeelay ninku wuxuu ka yimid hooyaa dhashay, inan buu la dhashay, inan buu dhalay, inan baa u dhaxashay oo u dhaxday. Waxa ku xeerani waa dumar, waa aqoon darro, waana damiir la'aan, isagoo sidaa ugu dhex nool dumar inuu hablihii aflagaadeeyo. Doodaynu arkayna la qabanayo, horaan uga digay anigu doodahaas, taani waxaan iba imanin ayaan ka digay. Waxaa la isugu keenayaa dad shareecada aqoon aanu lahayn, waxay ku tumanayaan xuquuqdii alle iyo xuquuqdii diinta iyo xuquuqdii dadka way ku tumanayaan. Maxaa yeelay intaa qofka waxa u kala saara waa diinta wey. Waa inaga arkayna hablaheenniyo mudaharaadaya oo aflagaado raggooda u geysteen ka mudaharaadaya, oo ayaan darro halkii u dambaysay. Waa mushkila. Waxa aynu arkayna waxaynu ku baraarugnaa un hablahaa soo hadlaye. Weli miyaa aragteen nin hadlayoo le war dumarka ha laga qabto dadkan aflagaadaynaya? Mayna arag. Waayo wax kasta baraha bulshada dhexdeenna waxay ka noqotay wax kasta oo baraha bulshada lagu arkaa shay iska caadiya. Ruuxu qofku markuu soo tooso ama ruuxu soo tooso subxii, markuu moobilkiisa yar ee laabsalaaxee la salaaxa uu sidaa farta u mariyo, waxa cayda iyo aflagaadada ka socotaa wuu la qabsanayaa. Wax caadiya buu u arkaa subax walba, dee lagu arkayaa. Damiirka in laynaga dilaabaa loogu talagalay. Xumuhu inuu sidaa inoogu soco dabeedna aynu halligsanaa ku xigta. War fadhiga ha laga kaco oo shareecada ha la barto oo ubadkiinna bara oo idinku barta oo oryihiinna bara oo badbaadada adduunyata aakhiraba diintay ku jirtaa, meel kale laguma hele. Diinteenna aynu dhug u yeelanno oo il dheer aynu ku eegno cadowgeenna, aynu il dheer ku eegno. Waxaan ugu naseexaynayaa walaalaha inamada ah ee doodaha noocaasa ka qayb gala, Ilaahay ka cabsada marka koowaad. Marka labaad, intaad fiyuus iyo ha lagu daawada ku raadinayso, kelmaddan afkaaga ka soo baxaysaa Ilaahay agtiisa maxay qiimo jaraysaa? Isweydii. Waxaanan xasuusinayaa xadiidkii nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ruba kalima lam yatabayan fiiha. Badanaa kelmad qofku aanu iska hubsan markuu odhanayo oo naarta gudaheeda uu ugu dhaadhaco in ka fog inta cadeed ka soo baxaya cadeed ka dhuc isu jiraan. Waa kelima ayaa naarta gunteeda ku raaridaysa in ka fog masaafada cadeed ka soo baxaya cadeed ka dhuc isu jiraan. Waa kelmad aanu caddaysan, aanu iska hubsan oo aanu eegin. Marka waxaan leeyahay ragga, Ilaahay ka baqo, hablaha aflagaadada ka daaya. Dumarkana waxaan leeyahay, haddii qof qaldamo yaan laydinka faa'iidaysanoo raggiinnii inankaad la dhalatay, kaad u dhaxday, kii ku dhalay, kaad dhashay, inta ninku yahay in leeg baad adiguna tahay, yaan cadaawad laguu gelin. Hadda dagaal aynaan meelu ka bilaabmay garanayn baa magaaladeena ka socda, magaalooyin kale inalama qabaan. Maalin walba waa inoo qayliyo buuquun, gabadh meel ka qaylinaysa iyo nin meel ka qaylinaya. Mushkiladaha noocaasiina run ahaantii dee in wax laga qabto oo laysu caqli celiyay u baahan yihiin. In laga hadlana waxaa keenaysa khudbadahan lagaga hadlo, haddaynaan dee wixii intuu yar yahay joojin way nagu fidaysaa. Beritole iyadoo la kala gurmay ayaad arki doontaa rag iyo dumar loo kala soco, dagaal aynaan garanayn si uu socdo uu inaga dhex bilaabmo. Guri walbana inan iyo inani waa wada joogaan.
Marka hadallada aan loo hubsan ee ku ah markaa waxa weeye dhaawaca ku ah darafka kale ee hablaha ka imanaya ma bannaana, kuwa inamada ka imanaya hablaha ku socdaana ma bannaana. Labada qoloba Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan, diinteennana aynu baranno, wanaagga iyo qadarka iyo qiimahaynu leenahayna sharcigeennu ku jiraa. Xuquuqda hablahana Ilaahay baa caddeeyey, NGO-na waxba uma qaban karo, hay-ad yaroo soo nabnabato mashruuc soo qaadatana hablaha xaqooda ma caddayn karto. Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala. Gaaladaa maanta qaylinaysa xuquuqda dumarka u doodaysaana kuwa iyagoo nool aasaya weeyaan aabbayaashood. Kaga soo saaray xabaashaasina waa islaamka. Hablaha waxaa leeyahay diintiina yaa laydinku dirin, inamadana waxaan leeyahay idinkoon diinta iyo sharciga waxba ka garanayn ha gelina markaa dooda waxa weeyaan aydaan garanahayn.